89 jir ka soo jeeda Mareykanka ayaa ku guuleystay inuu rumeeyo riyadiisa ahayd inuu noqdo aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga fiisikiska. Manfred Steiner, 20 sano oo ka mid ah cimrigiisa ku bixiyay ka shaqeynta inuu ka miro dhaliyo filasho uu la noolaa gu'yaal badan, ayaa dhowaan ka dhabeeyay inuu difaaco buuggiisa qalin-jebinta ee shahaadada PhD-da ee Jaamacadda Brown oo ku taala bariga gobolka Rhode. "Waan sameeyay, waxayna ahayd wixii ugu farxadda badnaa nolosheyda ee aan dhammeeyo," sidaasi ayuu u sheegay wakaaladda AP. Steiner wuxuu sheegay in u heellanaanta barashada fiisikis ay ku xoogeysatay isaga oo dhowr iyo toban jir ah markii uu xogtooda akhriyay Albert Einstein iyo Max Planck. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, hooyadii iyo adeerkii ayaa u soo jeediyay inuu barto caafimaadka. Waxa u suura gashay inuu ka dhammeeyo jaamacadda Vienna 1955kii isla cilmigaas. Kadib wuxuu u soo guuray Mareykanka. Jaamacadda Tufts ayuu ka bilaabay barashada hematology oo lagu daweeyo dhiigga. Sidoo kale Machadka Massachusetts ayuu ka bartay cilmiga noolaha. Kadib wuxuu dib ugu biiray jaamacaddii Brown oo uu qaybta caafimaadka mas'uul ka ahaa 1985kii ilaa 1994kii. 2000 ayuu howlgab ka noqday caafimaadka, wuxuuna ku laabtay gobol jasiiradeedka Rhode. Balse howlgab noqoshadaas Master Steiner ma aysan ka dilin xiisihii iyo riyadii uu ku riyoon jiray ee ahayd inuu barto cilmiga fiisikis. "Run ahaantii ma aanan doonayn inaan nolosheyda ku bixiyo iska fadhin iyo sameynta waxyaabo yaryar sida ciyaar. Waxaan doonayaa inaan howlkarnimada sii joogteeyo," sidaasi ayuu yiri. Sidaasi darteed Steiner wuxuu bilaabay dhigashada heerka koowaad ee jaamacadda isagoo 70 jir ah. Wuxuu helay shahaadadii u suuragelin lahayd inuu iska diiwaangeliyo PhD-da. Professor Brad Marston oo u gaaroobay fiisikiska wuxuu sheegay inuu markii hore ka shakisanaa inuu ardaygiisa noqdo Steiner, balse markii dambe uu aad ula tacajabay go'aankiisa. Wuxuu sayniska caafimaadka ka qoray warqado badan oo aanan ka qorin fiisikis. Wuxuu hayay fikrado saynis oo ay tahay inay da'yarta horumariyaan, sidaasi ayuu yidhi Marston. Haddii ay caqabaduhu ku niyad jebiyaan, weligaa meelna ma gaaraysid. Manfred waa tusaalaha adkeysiga, sidaasi ayuu raaciyay. Steiner wuxuu ku taamayaa inuu barayaasha iyo aqoon-yahanada ka caawiyo cilmi baarisyada.